Xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf badan oo lagu qabto Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa aqoon-yahan Cabdi Maxamed Xaaji Nuur Aboole uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee sanadka 2015-ka ka dhici doonta dalka Somaliland. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur, Xildhibaan Farxaan Cabdi Awxirsi, Egas Maayir Maxamed Diiriye Xayd iyo Suldaan Aadan Yuusuf Nuur.
Golaha guurtida iyo golaha wakiilada anoo ku hadlaya magacooda, waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa oo anigu aanan ammaantiisa waxba ku dheeraanayn, aqoon badanna aanu leeyahay. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow musharax, soo dhowow. Gobolkaagii baa ku soo dhowaynaya, haweenkaa ku soo dhowaynaya, ku soo dhowow insha Allaahu. Xilkana kursigana waannu kugu fadhiisananaa insha Allahu bismillahi kariim.
Ninka musharaxa ee maanta inoo sharaxnay waa nin weyn oo waayo araga, Cabdi Maxamed Xaaji Nuur Aboole, qurbahana ka yimi, aqoon wacna leh. Astaanteena waa midnimo.
Xafladdan qaaliga ah ee aynu u qabannay Cabdi Maxamed Xaaji Nuur oo anigu aan u bixiyey Mideeye Reer Xuseen, dadka halka fadhiya ee xildhibaanada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee 10-ka ururku soo kala jiray, ee muddada kala jeeday, maanta waxaa aragtaan inay ku midaysan yihiin inay xubin kala soo baxeen keliya golaha baarlamaanka ee lagu qabanayo gobolka Togdheer.
Dhallinyaro iyo haween iyo duqayti, taasaa inoo ballana. Cabdi Maxamed Xaaji Nuur inaynu soo saaraabaa inoo ballana.
Aqoon-yahan Cabdi Maxamed Xaaji Nuur Aboole oo xafladdaasi ka hadlay ayaa ka caddeeyey inuu yahay musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland kana sharaxan yahay gobolka Togdheer.
Haddii la doorto oo isaga waxa weeyaan uu soo baxo, Hargeysuu degaa. Anigu Hargeysa deganaan maaye, maalinta shirka jiro baarlamaanku baan halkaa tegaya. Waxaa inoo ballana wakhtigeeda markay gaadho inaad isoo dhowaysaan oo doorashada si wanaagsan iigu ridaan oo kaadharka qaadataan oo waxa weeye qayb libaax aynu ka qaadanno oo aynu ismuujinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo codka ugu badan aan ku soo baxo ilaa 10,000 oo qof.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo marshara badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey musharax cusub, islamarkaana tilmaamay in aqoon-yahan Cabdi Maxamed Xaaji Nuur Aboole uu yahay nin ka soo bixi kara waajibaadka iyo xilka loo igmaday. Ciise Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.